Hooyo cunugeeda ka bixinin, hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please, please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo. Almaasteeda harbel jirta ayay iga dheereeyeen. Naxariis, bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslimnimo intaba intas maahan. Gabadheeda shalaanaa usoo rafaaday, calooshana kusoo qaaday, waa u xanuunsan bilaaw ilaa i dhammaad. Caloosha intaa ku sida waa xanuunsanaan jiray, isbitaalaa u galay, qaliinaa u maray, maantana waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka dacliisa aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka naga daawanaysin waa Xubbi Lifestyle. Asxaabe, maasha Allah, labadan bir waa la kala mashquulay, waa la siwaayey. Yaa ibni aadan isoo arrinaa kala geysa maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ana waa idin fiican, alxamdulilah. Weli guriga abaayaan joogaa, saa la socotiin, saa ujeediin. Abaaye maxaa la dhahay, safar safar eh, ayadii caruurteeda mar iyadaa lala adeegaa, mar ilmiyaa ka xanuunsan. Marka alxamdulilah, shukrillah, ifkaa lagu yaal walaal waay mahano. Marka ifkaa wax laiskugu taraa waa la dhahay, maasha Allah. Marka walaashay gurigeedaan joogaa, gurigeyga hataa ma joogi. Videoga maanta meesha idinka soo duway guriga abaayo waaye, ayadii oo safara iyo ayadii oo ilmihii ka xanuunsadaan. Marka aa isku soo aaday ilmahan, Ilaah u caafiyo. Ilmo le waa hergab hergab iyo waxaas ma dhammaanayo mahano. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa jeclaystay inaa video idin soo duubo. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa arkay gabaraan TikTok ka arkay. Asxaabeena, mashquulkayga iska badan been idin sheegay. Maalin kasta video inaan soo dhigo waa jeclahay, laakiin ii suurtooysa. Insha Allah haddaa jaanis helo waa soo dhigaya, haddii jaanis waayna waali waay maho. Laakiin waa jeclay mar walba inaan wax idin soo duubo. Asxaabta qaali, waxaa arkay video gabar oo walaasheena ooyneyso, caloosha iga horisay, oo ilmaheeda maxaa la dhahay laga qaatay, 4 bilood ilmo jiraan, ayadoo dhahaysa ilmo maa hooyadooda laga fogeeyaa. Anaga dhan hooyaa nahay asxaabta, wuuna saameeyey videogaas. Intii hooye eh ama intii jir danqanaa ku yaalo ay aragto way dareemi kartaa gabadhaas dhibka ka muuqdo ama siday ayada ay tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, maxaa la dhahayay, maanta waxaa jeclaystay inaan gabadhaas walaasheeda aan ka hadlo anina wixii ra'yigeyga, insha Allah. Asxaabi, horta saa la socotiin, aniga dumar haddaanahay daciifaa nahay, waa iska jijilcannahay, ragga way naga adag yihiin, nimanka ad adeega u dhashtay maano. Ayadoo sasay tahay haddana hooyo hooyonimaa meesha ku jirto. Qof walba oo hooyo wuu dareemi karaa xanuunka gabadhaas ay dareemayso. Wallaahi videogeyga intaasuu ku saabsan yahay maanta. Gabadhaas walaashi waxaan leeyahay, Ilaah qafuur raxiimka kaaga soo qaado ubadkaaga. Horta ilmo labaa iska dhashay, saddex ma dhalin, hooyo iyo aabbo waaye, saa la socotiin. Marka laba qof markay kala tagaan oo calaf kala geey ilmihii, labadaas qof qofaa haysta maahano. Laakiin bals qofkaas uu haysana, aabba hadduu haysto, waxaa dhihi lahaa nin hooyaha haysataa fadaali, gabadha hooyadeeda in lasii way fiicnaan laheyd. Nimankaana xaasidiin waa asxaabe, marmar xujo ay kaaga dhigaan. Haddii wax problem imaado ama isfaham laisfaham waayaba, waxay ku dhahayaan cunugeyga inta idhig ama cunugeyga anaa haysanaa. Wax saas lamida waa imaan kartaa maahano. Marka gabadhan walaasheen waxaa Ilaah qafuur raxiimka ugu baryaa inuu gabadheeda siiyo wiilkan, wiil Soomaaliyeed, walaalkeeda waaye, dad islaamaa liyahay. Waxaan dhihi lahay inuu cunugteeda hooyada siiyo. Hataa inkees waxay dhahaan nimanka markii la kala tago ama cunuga ay ku siiyaan ama maxaa la dhahaa gar loo dhigta, hataa waxay dhahayaan cunugeeda hadday haysanaysa biil ma siinayna, wax ma ku taray, haddii kale cunugeyga anaa haysana camal. Walaahi ani waxaaba dhihi lahay weligiis oo biil ku siinin, weligiis oo wax siinin, afadaal waxaa dhahda soo dhawa wax ma ku siinaa, cunugaaga waa kanaa. Because oohintan ay maanta ooynayso ma ooynayn gabadhan walaasheena. Wallaahi alcadiim, aad iyo aad u dareema. Asxaabi, raali noqdo, qajaf qajafta buuq iyo waxaa jira ilmiyaa guriga dhan joogaan. Marka ilmaha ma rabi kaamarada inay soo gasho, maxaa la dhahaye. Marka walaaleyga aan jeclahay, gabadhan walaasheena waxaan leenahay Ilaahay qafuur raxiimka ah ilmeeda ha ugu soo qaado. Hadda kaamaradeeda meesheeda kusoo celinaa. Asxaabteeda, ma rabi ilmaha inay kaamarada soo galaan. Qolka jifka isku soo xiray hataa ma ujeedin, sariirtaan fadhiyaa. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan dhihi lahaa gabadhan walaasheena, wallaahi alcadiim, aad iyo aad ugu danqaday, waa la xanuunsaday, beem idin sheegay. Ubadka dhedheel ma aha, hooyo dhedheel ma aha. Hooyo xanuunkii iyo fooshi iyo walac iyo culeyskii ay soo martay ubadkeeda in laga qaato marna ma ogolini.
Maxaa la dhahaye, inuu sii waa ficnaan leed. Hadduu u diidina kolley asaga kolley dhib oo meesha ku jiro waay. Wallaahi hadda ka hor qiso ani qiso maba dhahayba, gabar ani goobjoog aan ahay oo qaraabanahay weliba oo yacni familka ah, saddex ilmee u dhashay wiilka. Wuxuu dhahay waa laisku dhibtooda asxaabo, way isfahmi waayeen wallaahi alcadiim. Markaasaa maxaa la dhahay, hal ifuray, ha ifuray dhahday. Laba qof haddii horta furiinka maxaa loo keenay asxaabi? Furiinka xal waaye. Haddii la isfahmi waayo waa la kala tagaa maho. Haddii la isfahansadaan inta la isla joogo waa la isfahansan yahay, laakiin mar haddii oo isfahm imaan waayo waa la kala soconaa. Ani adduunka waxaaba aaminsana horta haddaa isfahmaysan in la kala socdaa aaminsanahay, because dadka oo isfahmayn maba isla joogi karaanba. Marka gabadhii wiilkii waxay dhahday waa la isku dhibtoodan adi, waxay dhahday ifur, waa ku furaa mu ahaa. Saddexda ilmo wuxuu dhahay ma soo sheegan kartid uu dhahay, haddaa ilmihii aad dhahdidna anaa i rabtaa uu dhahay. Kabaran ba asxaabi sheekadaas xaasitimo waayo. Marka meesha xaasitimo wada nimankaa marmar xaasitimay wataan. Gabadhaas wallaahi alcadiim hay-ada u shaqeysa, lacagay haysataa, ilmaheeda meesha iyada deganta xaafad geesay ka degan yihiin, isha ma saari karto dhahay, isha ma saari karto. Yowm alfarax, yowm alciid hataa wallaahi alcadiim wax ma siisan karto. Marka taasaa arkay ani. Hadda gabadhan iyadana gabar ilmi yar ee 4 bilood jiro, 4 bilood weliba naasnuug eh, maskiin eh, waxba ogeyn hooyadeed in laga qaato aad iyo aad uga xunnahay. Hadda waxaan dhihi lahaa Ilaah qafuur raxiimka ha ugu soo qaado. Maxaa la dhahay, nimankan waxaan dhihi lahaa xaasitimada iska dhaafa. Ilmaha haddaa kala tagtin hooyadooda sii, haddaa wax ku taraysin meeshooda wax uu tara. Cunugaaga mas-uuliyaddiisa Ilaaha ku saaray, ama lacag ha haysato naagta ama taajir ha ahaato, adi cunugaa adaa mas-uuliyaddiisa aabe xaqiisa uu ku saaran yahay. Maxaa la dhahay, cunugaaga caanihiisa ama xifaadadiisa ama caafimaadkiisa ama waxbarashadiisa waa inaad dhiibataa. Ma fahanteen? Niman badanaa jira ilmahooda ka warhaynin, wax ku taraynin asxaabe, wax badanaa aragnay. Marka Ilaaha soo hadeey wiilasheena Soomaaliyeed, Ilaaha soo hadeey, wax kaloo dhahayna ma laha. Dadaa waxaa jira markaa la kala taga khalaas, naagtii aa furay mooge ilmo ma furi talow, naagtii cunugba hal maraa la isla furibo, weligina ma aragteen wallaahi alcadiim. Naagtii haddii la furo cunugina waa la furay already, khalaas. Cunugeyga ma dhahay, wax ma ku taraay, caafimaadkooda ma ka warhaya. Markay weynaado cunuga kaale aragna wuxuu leeyahay cunugeyga waa anaa dhalay. Marka alxamdulilah shukla, Ilaah noogu talagal anaga inaa hooyaana iska dhibtoono, iska rafaadno. Alxamdulilah shukla, Ilaah qafuur raxiimka nin walba maalintiisa. Maxaa la dhahay, su-aashan hore jirta, ninkii cunugiisa wax ku tari waaye asaga xisaabta sugay. Ma fahanteen? Aneed videogan wax kasta waxaa ugu soo daray gabadhaas walaasheeda ka hadlaya iyo gabadhan oo qaraabada anay oo dhibka loo geystay. Wallahi waxay ku dhahay xabiye lacag waa haystaa, yoomal farax xataa iidda markii la gaaray ilmaheyga intaan u adeega, maxaa la dhahay, shopping wax ma u geysan karin. Kawaranba calool xumadaas ma soo arki karay dhahday, ma loo ogolo, because waxaa taagan yahay marka ilmaha ayaa soo dhahday ilmaheyga ma dhihino haa anay i rabtaa, anay i rabtaa. Ilmaha hadday dhahdo waay adi ma ku rabto, way ku nacday, khalaas waa la kala tagay. Laakiin ilmaheed iyadaa dhashay, jirkeeda kasoo go-een, xaraam waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hadeey, Rabbiga raxmaanka ee ummaddan Ilaaha soo hadeey. Wallahi alcadiim rafaad waay nimankaa. Marmar waxaa isdhaaf nin maxaa loo aroosaa horta haddiiba oo ilmahoodan ee maxaa la dhahay dadku dhibaayaan. Marka alxamdulillah aniga horta wax ilmo nagu dhibo ma arkin ilaa hadda, alxamdulilah. Laakiin dad badanaa ilmaha lagu dhibaa, dad badanaa arkay. Ilaah qafuur raxiimka ha kasoo gaaro kuwaasna. Idinkana maxaa la dhahay ilmihiin Ilaahay gacantiina idinku soo celiyo. Maamooyinka ilmaha laga qaataan ka hadlayo asxaabe, maamooyinka ilmaha rafaad, fooshi iyo culeyskii, xanuunkii, wax walba walac ee la soo martay, haddana markay dhasho cunugeyga isii la dhahay horta ani ma jecli. Nimankaa ilmaha qaadanaya ka joogaan dhihi lahay. Hooyada ilmaheeda u dhaafa, ayada ha korsato, waxaa ku taraysid ku tar, gabar walaashaada waay, ubadkaa dhashay hooyadooda waay. Iyada adi hadda aabbaa iska dhigoosa, iyadaa kaa daran hooye, rafaadka iyada soo martay adi maba soo marinba, ma ogido. Marka walaaliga aan jeclahay, video inaan ku dheeraado ma rabo. Gabadhaas walaasheeda waa arki doontiin xoogaa iyadoo hadlaysa idin ani ma soo qaadanay erayadeeda, wax badanaa arkay, waa dhegeystay. TikTok ay ku jirtaa, meel kasta ay ku jirtaa. Marka aad iyo aad ugu danqada asxaabta haddii hadalkan isku dardara, yani xoogaa yani qalbiga dhan ay xanuun, walaa been idiin sheegaaye. Awalba hadal si fiican kasaa'ane, marka hadalkaygana waa isku labqasan yahay. Haddana markii hooyo la silcinayo mase hooyo cunugeeda laga qaatay arko, wallaahi jirka ay danqada, because ani hooya ahay, ilmaha dhale. Maanta haddii la yidhaha awood la ii sheegto ilmihii inta soo dhigay, wallaahi dhimashaa ka xigaa. Ilaahaan ka magan galay, Ilaahay nooma kaso. Ani hadda waxaaba ii dhaanta anoo nyaanyo u goobay ama banaanka ilaah maqaayad maan soo kariyo intaa cunugeyga nin siin lahay, anaa u rafaaday. Marka ayadoo saas ay tahayna marmara waxaa dhici karta familka iyo familkiis markay fariistaan, ninka ma rabtid maha ilmihiisa si asaa dhalay ha korsadeen, adigana hooyaa tahay, ilmahaaga waa rabtaa.
Familkaagana hadday ku dhaha ilmihiisa sii lagu dhaha, wax aa sameynaysa male. Hadda koley dadkan tolaa fariistay, familkeeda familkiisa way fariisteen. Koley cunugiisa si haddii dhahayo, ani haddii aan horta waaba la dhuuman lahay, meesha dhanaa ka haadi lahaa. Wallahi laadin baan idiin sheegayo, haddii la dhihi lahaa cunugiisi ah waa la dhuuman, habeen madooba magaalka kala bixi lahay. Baan idiin sheegay asxaabe, Ilaahay qafuur raxiimka uu soo qaado. Ilmi yar waaye, gabar waaye, haddana gabar iyo hooyadeeda la dhaha asxaabe, gabar waaye. Inkastoo gabar iyo hooyadeeda, wiil hataa ma fiicna inuu rafaado, laakiin hadda gabar waaye, wixii miskiin waa wallahi alcadiim. Gabadheeda ugu horeyso ubadkeeda indhaha ee ku furto curudkeeda, marka inta laga qaato ma fiicneen. Haddana Ilaaha uu soo aruuriyo, faataxada usoo maray inay cunugteeda iyadoo haysato ee mar labaad ee video fiican ee farxad gelina, anaga dhana farxad gelina ee noo soo duubto. Walaaleyga aan jeclay, intii daawanaysan subscribe iyo saara, shareta iyo like, commentiga. Waa idin jeclay dhammaantiina. Waa walaashiina Xubbi. Meel walba adduunkaa ka joogtiin, I love you idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Insha Allah billahi karim, ندعي لها هذا الأختنا إن شاء الله cunugeed inuu Ilaahay usoo celiyo. Maxaa la dhahay, videogana qaybta waa idinku soo daraa insha Allah, waa arki doontiin. Khayr nabada idin rajaan insha Allah.